Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadan idinkugu talagalnay. Waa maalin Arbacaa, taariikhdana ku beegan tahay 27-ka bisha 11aad 2024-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid a warar cusub oo ka imaanaya magaalada Gaza, halkaas oo la sheegay maanta in lagu dilay ciidan Israa'iiliyiina, kuwo kalena lagu dhaawacay, taangiyana lagu gubay. Weliba dagaalkaas waxaa leeyahay wuxuu ka dhacay dhanka Jabaaliya. Afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ciidankoodu ay maanta sameeyeen horumar fiican dagaalka ka soconaya koonfurta Lubnaan. Waxa uuna sheegay ilaa 10 kilomitir inay gudaha u galeen dhulka Lubnaan. Waxaan idiin hayaa tafaasiil ku saabsan dagaalka Lubnaan ka soconaya oo u dhexeeya Xisbullaahi iyo Israa'iil. Netanyahu iyo golihiisa wasiirada kooban ayaa kulan xasaasiya kula magaalada Talaabiib, iyagoo ka arrinsanaya inay markaas aqbalaan ama ay diidaan heshiiska garwadeenka uu Maraykanka uu ka yahay oo ah in xabad joojin 2 bilooda laga hirgeliyo Lubnaan. Iyana tafaasiil ayaan idinkaga hayaa. Qeybaha dambe ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Ruushka oo waddankeeda ka ceyrisay diblomaasi sare oo ka tirsanaa safaaradda Ingiriiska uu ku leeyahay magaalada Moscow. Qodobadaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirno, wixii kale oo soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa ciidanka Israa'iil ayaa waxay leeyihiin meel aysan Xisbullah filanayn ayaan ka dusnay, kadibna ciidankeennu waxa uu tegey maanta markii ugu horreysay muddo inta uu dagaalka u socday 10 kilomitir gudaha Lubnaan. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay gudaha u galeen deegaanka la yidhaahdo webiga Laydaani oo ku yaala koonfurta Lubnaan, waxayna sheegeen inay halkaas weerar ku qaadeen Xisbullah, iyadoona Xisbullah dhankeeda samaysay inay sawaariikh iyo diyaarado daroona la dhacday ciidankaas, taasoo sababtay inay dhaawacmaan, dhibaatana ay u geystaan weerarada lagu qaaday ciidanka Israa'iil. Afhayeenka ciidanka Israa'iil Afkhaay Adraaci ninka la yidhaahdo ayaa waxa uu boggiisa X soo dhigay sawirro uu ku muujinayo ciidamada Israa'iil oo ka gudbaya dhinaca webiga Laydaani. Idaacadda ciidanka Israa'iil waxay sheegtay in guutada la yidhaahdo Golani inay gaartay deegaanka la yidhaahdo Naha ee webiga Laydaani, waana markii ugu horreysay ciidamada Israa'iil ay halkaa tagaan tan iyo markii ay ka baxeen Lubnaan sanadkii 2000. Laakiin warar hadda soo baxay waxay sheegayaan in Xisbullaahi ay sheegtay inay khasaare weyn u geysatay ciidanka Israa'iil oo ay markaas ay ku qaaday weeraro kala duwan. Meelaha qaarna waxaa la sheegayaa in weeraro iyo difaac culus uu ka socdo oo ciidanka Israa'iil ay la kulmayaan difaac adag. Haddaba aan idin tuso warbixinadii ugu dambeeyay ee sheekada laga qoray. Alqasaam waxay sheegtay inay burburisay guri ay ku jireen ciidanka Israa'iil ee ku yaalay Jabaaliya, waxayna sidoo kale burburiyeen laba ka mid a taangiyadii ay wateen ciidanka Israa'iiliyiinta. Warbixintu way sii socoto, waxaa la leeyahay Kataa'ib Cisiduun Alqasaam, garabka milatariga xarakada muqaawamada Islaamiga ee Xamaas, waxay sheegayaan in dagaalyahanadoodu ay baabi'iyeen ciidan gumaystaha Israa'iil, sida ay yidhaahdeen, ayna ka dhigeen kuwo dhintay iyo kuwo dhaawacmay kadib markii ay ku burburiyeen guri ay horay miino ugu xireen ee ku yaalay dhanka bari ee Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Kataa'ib Ulqasaan waxa ay sheegeen in dagaalyahanadoodii ay bartilmaameedsadeen laba ka mid ah taangiyada Merkava oo ciidanka Israa'iiliyiintu ay wateen, iyaga oo la helay gantaalka garabka laga rido oo la yidhaahdo Alyaasiin ee 105 iyo weliba miinooyinka dhulka la dhigo ee dhanka bari ee kaamka Jabaaliya, halkaas oo ay maanta isku fara saareen. Dhanka kale, jabhadda la yidhaahdo Saraaya al Qudus ee muqaawamada Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegeen garabkooda milatariga ee xarakada Jihaadul Islaami Inay duqeeyeen oo ay isticmaaleen iyaga oo ridaya gantaalaha 107 oo ay markaas ku weerareen goobaha ciidanka Israa'iil. Marka xaalku halkaas ayuu marayaa, hawshaasna halkaas ayay ka socotaa. Markana waxaan u gudbaynaa xabad joojintii la waday. Xaggee bay maraysaa? Israa'iiliyiinta laftirkooda ma ku heshiiyeen? Aan idin tusa warbixintii laga qoray. Israa'iil waxaa shirsan qolyaha kabineetka la yidhaahdo, wasiiro kooban, waxayna ka wada hadlayaan heshiiska xabad joojinta ee Lubnaan, sidii loo dhaqangelin lahaa, ay cod ugu qaadi lahaayeen una ogolaan lahaayeen. Inkastoo weerarada la isdhaafsanaya ay sii xoogsanayaan oo Xisbullah iyo Israa'iilba in heshiiskaas la gaari karo waa suurtagal oo golaha wasiirada ay aqbali doonaan ayaa la leeyahay. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Wixii kale oo kasoo kordhana barnaamijyadeena kale ayaan idinla socodsiin doonaa. Qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Ruushka ayaa waddankiisa ka caydhiyey diblomaasi sare oo ka tirsanaa safaaradda Ingiriiska oo uu ku leeyahay magaalada Moscow. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Wakaaladda wararka ee Ruushka ee la yidhaahdo Sputnik waxa ay leedahay Moscow waxa ay kalsoonidii kala laabatay sekreteerka labaad ee safaaradda Britain, isagoo markaas lagu amray in waddanka Ruushka uu iskaga baxo. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la leeyahay hay-adaha federaalka amniga ee waddanka Ruushka waxa ay sheegeen sekreteerka labaad ee safaaradda Ingiriiska oo uu ku leeyahay Moscow, qaybta weliba siyaasadda ee safaaradda Britain, ayaa waxaa loo sheegay inuu waddanka iskaga baxo sababo la xiriira inuu ku dhaqaaqay howlo sirdoon, iyadoo taas khatar gelinayso ammaanka waddanka Ruushka. Haddaba dhanka kale, wararka Ruushka iyo Ukraine, xaaladaha guud markii laga hadlayo, cabsidu weli way taagan tahay in khataro kale ay dhici karaan, inkasta oo Putin la leeyahay mabda ahaan waxa uu aqbalay codsigii Trump, inta aan kursiga ka fadhiisanayo wax tallaabo ah ha qaadin, iska daa Biden iyo xulufadiisa, rakibo gantaalaha ka hortaga oo iska difaac. Waxaa leeyahay nimankii Ukrainta ahaa sidii gantaalka la yaab kale loogu dhufto waa laga raystay. Dhanka kale, saaxada dagaalada markii laga hadlayo, wasaaradda gaashaandhigga Ruushka waxa ay sheegtay inay maalmihii lasoo dhaafay ay dileen kumanaan ka tirsan ciidanka Ukraine deegaanka la yidhaahdo Kursk, iyo dhanka kale Ukraine gudaheeda ay sheegeen in ciidanka Ruushka ay horumar ka sameynayaan. Xaalka halkaas ayuu marayaa. Haddaba waa naga intaa asxaab ee barnaamijkeena maalinimo. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbinayna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dhe si barnaamijyadeena mar walba kuugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimaha fikradaada noogu reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.